Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal iyo asxaabta nagu xiranba. Sidaa arkaysaan walaalayaal, gurigan aad arkaysaan waa guriga Kileleshwa. Walaalaha in badan ayayna weydiiyeen qaabka loo dhisayo guriga Kileleshwa iyo modelka iyo dhiseenkaba. Sidaa arkaysaan walaalayaal, gurigan waa guriga Kileleshwa. Qaabka loo dhisayo waa sidaan. Modelka iyo quality iyo designka igaga muuqdo ayaa gurigan loo dhisaya. Materialkiisa iyo qaabka loo dhisaya walaalayaal, naqshada waxaa dhisaya company Turkey. Alaabta inta badan iyo materialka Turki ayay ka imaanaysa. Waxaa loo dhisayaa si casri ah, si wanaagsan oo international ah. Company casri ayaa ku faryaraysanaya, si model casri ayaa loo dhisayaa. Waa guri aad iyo aad u qurux badan, kuna yaal xaafadda Kileleshwa. Gurigan walaalayaal in badan ayay walaalaha sugaayeen, laakiin maanta waxaan u soo bandhigay in asxaabta ka faa'iidaysato. Gurigan waa guri aad u sarreeya, yuusan ku dhaafin. Gurigan xaafadda Kileleshwa ayuu ku yaala. Waa guri casriya, waa guri aad u weyn, waa guri leh basementigi, laba basementi. Wuxuu leeyahay underground, wuxuu leeyahay maaragtay masaajid, wuxuu leeyahay madaaris, wuxuu leeyahay laba gym, laba swimming pool, supermarketkii, cafeteriada, farmasihii, dukaankii, maqaayadii. Sidaa darteed gurigan waa sida guryihii hore oo kale. 30% ayaa la bixinaya, lacagta kale 4 sanaa lagu bixinaya. Wuxuu ka kooban yahay intiiba laba qol, saddex qol, afar qol iyo shan qol. Wuxuu leeyahay duplicate ayuu leeyahay, iskorsaar ah. Sidaa darteed asxaabta dhan ka faa'iidaysta, soona dhawaada. Wixii faahfaahinna taleefonka nagala soo xiriira. Ilaahani barakeeyo meel kasta adduunyada joogtaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.